Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi uu ku leeyahay telefishinka RTN. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa maalintii shalay ahayd oo Sabtiya uu yeeshay kulankii labaad oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sharciyada la xiriira. Xubno ka tirsan baarlamanka ayaa ilaa maalintii Arbacada oo doodan la furay bilaabay inay soo jeediyaan aragtida ay ka qabaan sharciga doorashooyinka, waxaana qaarkood muuqanaya inay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kulamadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa kasoo muuqanaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, sidoo kalena ah mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankii shalay oo Sabtiya dhacay ayaa dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaano, sidoo kalena hogaamiye qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee ka jira dalka, waxaana aragtiyadoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah xukuumaddu inay noo keentay sharci ay nagala tashatay axsaabta haddii aan nahay. Wax badanay ka soo beddeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinaayey hana la dhaafsiiyaana la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina, inuu sax ahayn waa u jeednaaye. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, sharciga naloo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan.
Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale golaha shacabka. Aqal sare xataa ka bilaaban maayo, kadib uu gudbi doonaa insha Allahu si haykalkii sharci dejinta uu dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo. Wax la yidhaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiiyaan, hadda waaba kala inkirsan yihiine, sharci ma noqonayo isagana. Marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno xildhibaanahan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno.
Idinka ayay idin saaran tahay wax 30% la dhaho. Intaa madaxweyne noqotay, gabdhaha madaxweynaha matalaya reerkooda way fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana way fadhiyaan gabdhihiisii. Ma fahantay? Iimana ogolid inaan u ordo. Marka horta 72 gadaal ugu laabta, sharci ka soo saara. Markaa noqonayo oo aan ku jiro xisbiga meesha la leeyahay naagaha qoontadooda waa inaad tiraahdo minority-ga waa in lagu soo daro.
Koowaad, faqradiisa koowaad, dhismaha jumhuuriyadda ama heybta waxay ku sheegan tahay in uu ku dhisan yahay matalaadda shacbiga oo loo dhan yahay iyo nidaamka axsaabta siyaasadeed ee badan. Halkan wuxuu hor iyo horaanba hoosta ka xariiqay matalaadda shacbiga loo dhan yahay. Taasi waa magaciisa wuxuu tilmaamayaa sharcigan ayuu kusoo xirmayaa. Markii aad fiiriso qaybtiisa labaadna, wuxuu leeyahay dastuurka oo wuxuu xaqiijinayaa in Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow dhammaan awoodaha gobonnimada. Gobonnimada lagu sheegayo ma aha qabiil aan u dhashay, kaas maaha, waxaa weeye awoodaha gobonnimada la yidhahdaa. Waa tan waxaa meesha aan goobta aan fadhino waxay ka mid tahay awoodda sharci dejinta, awoodda fulinta iyo awoodda garsoorka. Marka gobonnimada saddexdaasay ka koobantaa. Marka wuxuu leeyahay awoodda gobonnimada oo dhan waxaa iska leh shacbigaa leh, wuxuuna awooddiisa u adeegsanayaa hadda eeg si toos ah ama ayuu isagoo adeegsanayo hay-adihiisa uu doono. Si toos ah waa markuu codaynayo oo ku ridayo, muwaadin kasta oo ku ridayo waa adeegsigii tooska ah. Marka uu sida dadban u isticmaalayo waa markii annaka golaheenna uu ku samaynayo korjoogteynta xukuumadda uu ku samaynayo iyo shuruucda uu dejinayo.
Waxay ahaayeen xubnaha ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka doodayay arrimaha la xiriira sharciga doorashooyinka ee dalka, waxaana qaarkood ay soo bandhigayeen aragtiyadooda oo u muuqday sida dastuurka ama aan idhaahdo sharciga doorashooyinka dalka uu noqonayo ama aragtiyan ay aaminsan yihiin. Dooda ayaa la sheegayaa in muddo isbuuca ay soconayso, sida howlwadeenada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya telefishinka RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta ay u sheegeen, maadaama mudanayaal fara badan oo ka tirsan baarlamanku ay codeeyeen. Waxaana dhinaca kale xilligaasi kadib bilaaban doona in mudanayaasha baarlamankii ay u codeeyeen sharciga doorashooyinka ee dalka uu yeelanayo Soomaaliya. Sanad kadib waxaa la filayaa in doorashadii baarlamanka iyo kii madaxweynuhuba ay ka dhacaan. Haddaba suuragal ma tahay in baarlamanka ay isku waafaqaan arrintaasi amaba ay soo saaraan xeerka doorashooyinka ee dalka, islamarkaana dhammaan ay ku qancaan axsaabta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Sidoo kalena hanka siyaasiyiinta ee maanta ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waa sidee? Dooda barnaamijka Madasha Gorfeynta ee telefishinka RTN ayaa arrimahaasi ku qotoma.
Waxaana igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga hogaamiyaha xisbiga Daldhis, sidoo kalena uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii Madaxweyne Farmaajo dhowaan kula kulmay aqalka madaxtooyada, isagoo ka mid ahaa axsaabtii hogaamiyaashii matalayay. Sidoo kale waxaa istuudiyaha ila fadhiya Cabdiweli Nuur Faarax oo loo yaqaano Fagalax, oo isaga ah siyaasi islamarkaana horey usoo noqday guddoomiyihii degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Aad baad umahadsantihiin inaan idigu soo dhaweeyey barnaamijka Madasha Gorfaynta. Waxaan ku bilaabayaa Fagalax. Baarlamanka waad ujeedaa, doodii ayaa weli socota, waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo shuruucda arrimahaasi ku qotoma. Suuragal ma tahay baarlamanku ay isku raacaan wixii ay soo saaraan axsaabta siyaasadda ay si caadi u qaataan?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdicasiis Barrow iyo saaxiibkay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya. Runtii baarlamaanku sidiisa dhanba cod haldheeriya ayuu ku shaqeeyaa. Doorashada waa sax, waa lagu kala aragti duwan sida hadda arkaynaba, inkastoo hal seed kaliya ay ahaayeen dadka hadda aan daawanaynay, laakiin way ku kala aragti duwan yihiin. Qasab markii uun waqtiga la gaarana ayay codayntu dhacdaa un baan arki doonaa, detailska usii geli doonaa, maxay ku kala aragti duwan yihiin xisbiyadu, maxay ku kala aragti duwan yihiin dowladdu, maxay ku kala aragti duwan yihiin systemka aan rabno oo dowladnimada soo dhexlayay 2000 ilaa hadda soo socday, marxalado kala duwan oo caqabadaha badan ay kasoo gudbeen, caqabadihii caqabada lamidana hortaagan dowladda hadda jirta inay waddanka ka saartaan laga rabaa. Kulley dowladda vision iyo aragti ay leedahay iyadaana u daynaynaa. Qaybo badan oo kamid ah kulley gudoomiyuhu madaxweynaha uu la kulmay waxuu kala hadlay, dabcan saan noo sheegi doono, laakiin waxaan is leenahay waddo fiican ay waddanku hayaan.
Cabdiraxmaan, sidaad ujeeday mudanayaasha baarlamanku waa ay doodayaan, waxayna ka hadlayaan sharciga doorashooyinka ee dalka. Qaarkood waxay leeyihiin in sidii la rabay aanay usoo turxaan bixin golaha xukuumadda ee Soomaaliya, sida Cabdiraxmaan Cosoble xisbiga Elays hogaamiya uu ku doodayay. Bal markii aad eegto sida ay wax u socdaan adiga ama baarlamanku ay uga doodayaan, maxaa kaaga soo baxay is oran kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barrow, RTN, saaxiibkay guddoomiye Cabdiweli, aada umahadsantihiin. Intaa kadib, xaqiiqdii annagu hadda wax badan aan xoogaal u nahayn qaabka ay wax maraayeen iyo dalka xaaladda uu hadda ku jiro. Horta doorasho intee laga qabanaa way marka horeeto doorashadii ka horeeto mid dadban bay ahayd.
Waan u imaanaynaa arrintaasi, laakiin markaad eegto aragtidaada ku aadan dooda xildhibaanadu ay yeelanayaan iyo sharcigan hor yaalla, maxaa ka soo bixi kara ama aad u aragtaa ama dooda xildhibaanadu ay kula muuqatay?
Waxaa ka soo bixi kara laba shay. Dooda xildhibaanadu waa ila saxsan tahay aniga. Waa jirtaa la talintii ama arrintii lagala taliyey guddiga baarlamaanka modelka doorashada inuu keenay ahayd, haddana keenay talooyin tiro badan oo la siiyey, dabcan meesha kama muuqdaan. Waxyaaba tiro badan oo marka dhaliilaha waa jiraan. Dood baa socota, waxaa soo baxaya laba mid: inay doodanu si xalaal ay ku dhammaato oo talooyinka hadda ay xildhibaanadu ay soo jeedinayaan ay kuwana ay taageerayaan, kuwana ay doonayaan in wax lagu kordhiyo ama wax laga dhimo, dee mid un in la qaato oo meeshaasi ka soo baxdo model doorasho oo baarlamaanku ansixiyey. Laakiin dhaliilo kaleeta baa jira. Dhaliisha koowaad waxay tahay, horta baarlamaanku ma madax bannaan yahay oo xor ma u yahay shaqadiisa inuu qabto? Waa midda hadda meesha ka muuqata, annaguna noo muuqata.
Arrintaas taasu leedahay maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya miyaanu ahayn mid madax bannaan oo shaqeynaya?
Maya, qof kasta Soomaaliya hadda weydiisana maanta waa ogyahay in uusan baarlamaanka shaqadii laga filayay iyo amalkii ummadda Soomaaliyeed ay ka lahaayeen ama meelihii laga rabay inuu higsado ay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan, in ay dalka ay ku laabtaan, ay tuulo iyo deegaan doorashadooda ay warbixino ka keenaan. Midaas uma muuqato. Baarlamaanka wuxuu muuqdaa mid un u shaqaynayo xukuumaddu siday rabto. Midda kaleetoon hadda rabo in halkan aan ka saadaaliyana waxay tahay, gabagabada marka say dooda u socoto in xildhibaano kaleeto oo dowladda ka socdaahu ay soo jeedi doonaan maaragtay aragti tan in la isdoorto oo doorasho iyo qof iyo cod oo ka duwan, oo dhici karto in la yiraahdo markaan qiimeynay, markaan aragnay, markaan fiirinay, markaan wareysanay, waxaa noo soo baxday in si doorasho qof iyo cod u dhacdo in wakti kororsi dowladda loogu sameeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan
Taasi waa su-aal kale, waana soo noqon doonaa. Dooda ah Cabdiraxmaan, Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ihi waa doodaya, weliba aqalka hoose, laakiin dhinaca kale markii la eego ilama eka wax madax bannaan oo keeni kara waxyaabo dadku ay ku qancaan ama doorashada la xiriira. Adig taasi ma kuu muuqanaysaa, Fagalax?
Maya, aniga ima muuqato. Waxaa ii muuqda institution dowladdu leedahay oo qeybyadii kala duwanaa oo wada shaqeynaya. Baarlamaanku waa sax, waa baarlamaan inay legislation meesha u fadhiyaan, inay sharciyeeyaan wixii wadanka, wixii xukuumadda iyo kasoo gudba, kadibna ay madaxtooyada u gudbiyaan. Laakiin waxaad moodaa maantay dhaqanmadii xumaay oo aan soo baranay laga dowladihii ku meel gaarka ahay iyo dowladdii dowladdan ka horreysaba, dhaqanadii lasoo barta waxaa kamid ah in hay'adaha dowladdu aysan wada shaqaynin, in dowlad isku taagan oo iyadu midda midda kale ridine dalkii iyo mas'uuliyaddii loo wakiishay dowladdii lasoo dhaafay waxay waqtigooda ku dhameeyeen dan gaar ay ku dhameeyeen. Dowladda hadda jirtaa waxaa weeye dowlad isku xiran, dowlad madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii, madaxweynihii uu xukuumaddii executive-ka uu yiri shaqadaada uu madax bannaan tahay, isaguna madaxweynuhu mid korka control u noqday. Baarlamaankii shaqada loo soo gudbiyo, maadaama ay shalay isbedel baarlamaanku cusub ay keeneen, isbedelkii ay keeneen maantay inta xuxumeed oo qowleystada ahayd ee rabtay wadanka inuu corruptionkii iyo laaluushkii iyo wixii uu ku dhex jiro.
Dad fara badana waxay isweydiinayaan ereygaad adeegsato ah qowleysato, ciddaad ula jeedo.
Waa ula jeedaa qowleysato inaan magac sheegno ma rabno, laakiin hadda kuwii hadlaya kamid ah oo wadanka raba inay sidoo dhanba ay qabaan iyo dowlado shisheeye inay qabaan u ahaadaan iyo inay corruption qabaan iyo shalay corruptionkii shalay aan arkaynay ee magaalada Muqdisho aad og tahay waxa ay ka sameeyeen inay berri inay weli kusii jiraan dadka raba.
Waxaad eedeynaysaa marka mudanayaal baarlamaan, mudanayaal baarlamaan oo ka baxsan oo meesha aan joogin baad eedeynaysaa taasi haddii aan adiga fikirkaada ku
oo tiro yar, Marka aniga fikirka koowaad RTN kuma jirto. Marka systemka noocaas ahay waa ka dhamaaday Soomaaliya. Xilligaas waxay ahayd xilli looga soo gudbay maalinba isbedelkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku yimidaan, waxay ahayd wax noocaas in meesha laga saaro, wayna ka saareen. Waxaan kaloo kuusoo hartay sharciga la rabo oo extensionka hadda walaalkay sheegay, mucaaradka sheegay, ayagaa raba inay waqti dheeraad. Nimanka hadda meesha ka hadlaya inay oon cid doore ay si maanta aysan jirin, waxay rabaan 2 sano oo kale ay kusii joogaan inay ku darsadaan oo propagandadaas ay suuqa ku fidiyaan. Dowladda hadda jirtaaho wax extension la yidhaahdo amba lagu darsanaayo qorsheedu ma aha. Qof iyo codaa dhacee, meeshuu ka dhacaa iyo systemka u dhacaa iyo wuxuu sameeyan dowladda loo deena waa taas waa mid. Laba xilli hata laba qorsho wax baarlamaanku meesha hadda nimanka tirada yaroo meesha ka qaylinaya laba mid ay ka qaylinayaan. Mid waa kow, waxa dee qodobka 89aad ku qoran oo ummadda oo confuse oo siga dhan iska hor imaanaya in baarlamaanka xal u helaan la rabaa. Shaqadoodu waa inay xal u helaan. Tusaalaan ku siinaa, xisbi aa doorasho lagu gelahayo ay soo jeedeen qolaa guddiga, xisbigaas guuleystaa dowladda hogaami doona. U fiirsiya, xisbigaas kusoo guuleysta electionka gobolada ka dhaca oo xisbiga lagu galo, xisbigaasaa dowladda hogaami doona. Haddana xisbiga guuleysta mar labaad baarlamaanka wuxuu weydiisaa haddana cod inay madaxweynaha doortaan. Waa laba election. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku inay isqaladsiiyaan xisbiga shala soo guuleystay ee dowladda kusoo guuleystay, haddana mar labaad inuu baarlamaanka haddana doortaa oo doorasho labaad oo gelaa, baarlamaanku inay kala saar rabaa in la yidhaahdo xisbi xisbi waxa la yidhahdo waxaa lasoo dooranaa. Adduunka parliamentary iyo waa la kala yaqaan. Reer galbeedku ama wadamadan reer Yurub aqlabiyadda baarlamaankana dowladda soo dhisa. Hadduu waayo awood uu ku dhiso ama 51 uu waayo, xisbi kale oo bartar la noqdaa, saasuu dowladda kusoo dhisaa. Midna waa mid madaxweynaha shacabku doortaan. Anaga labada system mid inaan qaadana laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya, inay labadaas mid keenaan laga rabaa.
Waa su-aal taagan. Cabdiraxmaan, adiga waxaad hadday soo hadal qaaday in qorshuhu uu yahay in waqti dheeraada lagu darsado si dowladda hadda joogtay ay usii shaqeyso. Fagalaxna waxa uu leeyahay arrintaasi axsaabta mucaaradka iyo xildhibaanada qaar oo mucaaradka ah ayaa weliba u durbaan tumaya si ay u helaan in dowladduna waqti ay ku darsato, iyagana ay usii joogaan. Arrimahaas maxaad uga jawaabaysaa nad sileedahay xaggaada?
Bar Horta waxaa weeye qoraxda sacba laguma qarin karo. Xaaladda dalka ka jirta cid kasta waa ogtahay. Cidda doonaysa in waqti la kordhiyana waa dowladda, waayo shaqadii looga baahnaayo inay soo qabata ahayd sooma qaban. Wadanka marka doorasho la qabanayo tirakoob waa in la helaa, waa in wacyigelin ay jirtaa. Tusaalahaan oo kaleeto, hadda saaxiibkii wuxuu ku doodayaa, nimankan doodaya waxay doonayaan 2 sano oo ay xildhibaan ay kusii noqdaan, kaba soo qaada inay rabaan. Laakiin aniga maxaan doonayaa? Gudoomiye xisbi aan ahay oo dal isla yiraahdo, doonaya inuu Villa Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo, doonayo inuu xildhibaan noqdo. Marka interestka igu jiro muxuu yahay? In waqti la kordhiyo. Marka horta yani xaqiiqda inay doodu ku beesgaraysanaato horta waa muhiim, waa kow.
Xisbiga doonaya doorasho dalka inuu ka qabto sharuuda u yaalla oo ay tahay inuu buuxiyo. Waxaa ka mid ah inuu 9 gobol oo dalka ka mid ah in xafiis ugu furan yihiin, inuu mabaadidiisa ummadda ka gado. Waxaad og tahay Puntland in xafiisyo horey looga furay ay axsaab siyaasadeed ay ka furteen inay maamulka halkaa ka jira ay xiraan. Waxaad og tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeysa inay aada u liidato. Waxaad og tahay magaalada Xamar oo dowladdu ay ka taliso 100% inaan laysku gudbi karin. Waxaad og tahay maaragtay
Eedayntaasi markaad soo koobto weliba.
Aad ma taal, laakiin waxaa yaalla waxay tahay doorashada say ku dhacaysaa. Doorashada waxay ku dhacaysaa in sanduuqyo la dhigo, dad tirakoob in la sameeyo. Waxaad og tahay dowladdu waa wada shaqaysaaba, yani saaxiibkii uu ku doodaya kama soo qaad inay wada shaqayso, laakiin hal xukuumadda meesha ka shaqayso.
Miyaanay kuu muuqan inay wada shaqeyso?
Ma wada shaqayso, saddex haydood oo kala madax bannaan oo dalku leh.
Laakiin way iskor joogtayaan, soo ma?
Let me finish. Waa sax, laakiin yani wixii oo dhan waxaa isku qaadatay xukuumadda, yani legislativekii oo ah golihii baarlamaanka, judiciarygii oo cadaaladda ah, iyo fulintii oo xukuumadda ah, kulli xukuumaddaas ku ah. Taasuna macnaha wada shaqayn maaha. Dad aragti kala duwan leh ayaa isqaban kara, ma ogtahay, oo ama isdiidi kara ama isdhiili kara ama isbedelin kara ama loo kala gar qaadi karaa, laakiin hal aragti oo meesha ka wada shaqaynaysa. Halna ku darso, ummadda Soomaaliyeed markaa weydiisatid oo la yiraahdo war dowladdan ka warrama, waxay kuu sheegaan inta meesha joogtaba inaysan xukumin oo qof kaleeto gadaal fadhiya xukumo. Yani aad bay xukuumadda ceeb ugu tahay.
Waayo qofkaas gadaal joogo oo aad adiga sheegi karaysa maanta.
Dee shacabka weydii, shacabka Soomaaliyeed. Aniga wadanka meelo badan baan tegey, Xamar shirar tiro badanaan maaragtay ku qabanay xisbiga Daldhis, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne aan ku qabanay. Aad baan xoogaal u nahay wadanka waxa ka jira. Marka muhiim ma ahan Barrow inaan dheraaho Cabdiweli inaan idhaaho.
Inkastoo su-aalo badan aan ku weydiin doono aan kuu soo noqdo, sida Cabdiraxmaan uu ku doodayo, waxa uu leeyahay xaggee doorasho qof iyo coda laga qabtaa wadankii oo meel kasta barakacayaali joogaan, degmooyinkii iyo gobolladii qaar gacanta dowladda aan ku jirin, meelaha qaar aan la isku socon karin, tirakoob rasmiya aan la ogeyn meesha uu maanta gaarsiisan yahay, yaa codaynaya yaan codaynayn weli la kala ogeyn. Doorasho qof iyo coda sidee baa lagu qaban karaa? Soo sheekada uma ekuu leeyahay Shimbirayo Heese.
Walaalkii, horta hal midaan rabaa inaan ka saxo. Wadanka qaybna maamul goboleedaa jooga, qaybna oo dowladdana ka aragti duwan qaybo ka mid a, qaybna dowladda si buuxda gacanta ugu haysa.
Oo dowladdana ka aragtiya weliba.
Gaalkacyo ilaa Doolow ilaa Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya shan degmo miyaa ma aqaan ciidamada dowladda aysan joogin. Waxaan u maleynayaa intaasna dowladdu si buuxda gacanta ugu haysaa. Waxaa kaloo kuusoo haray, dowladdu maamul goboleedyada hadda jiraaho qaybana waqtigooda dhamaaday oo maamul ahaan meesha kuma joogaanba, qaybana dowladda federaalku hadda waxaa ku socda in reform lagu sameeyo sidii loo wada shaqey lahaa. Xilliga doorashadu markay timaadno waa lagu qasban yahay national interestiga guud in la ilaaliyo. Malayna maa qof Soomaaliya hadda diidayo inay jirto national interest danta guud dalka.
Danta guud ee dalka.
Waxaa kaloo ku soo haray, waxaan dib aan ugu laabano baarlamaanku. Walaalkay wuxuu ku celiyey ma wada shaqeeyaan hay'adaha dowladdu, macnaha hal mid ay naqdeen igu war Ilaahay ku dhaashay shacabka Soomaaliya na fiirsanayo. Haddii la helay dowlad, waxaan arki jirnay madaxweyne saddex ra'iisul wasaare, afar ra'iisul wasaare meesha ka tuura, baarlamaan mooshin maalin walba la keeno. Haddii systemkii dowladdii wada shaqeeyeen, waxa keenana daacadnimada hogaanka maanta dalka haaye ay tahay, dadkan dhaqaalahoodiioo loo miro dhaareeyo meeshii sax ahoo loogu talagalay ay ku socoto aan aragno. Hay-adihii magaalada Muqdisho oo maanta ugu nahay 6 bilood muddo ku dhow wax dhibaataha inaysan ka dhicin. Magaalada Muqdisho aan aragno maanta in meel walba CC camera ku dhegan tahay. Magaaladii Muqdisho aan maanta aragno qofkii nimankii ayaga ahay oo argagixisada markay isku dayaan inaysa tallaabo ay qaadin in meesha la dhigaa. Magaalada Muqdisho oo 100 tallaabo kasta ay dad mas-uulhu maanta ay yeelato isha si gaara loogu haayo. Haddii la helay xukuumad ciidamadii qalabka siday database samaysa oo layaanta la yaqaano, lambarka ciidamada qalabka sida la yaqaano, dhulkii dowladda oo aan dowladihii hore iyo hantida ummadda ay ku aamintay si la yaqaan u haysa, beesha caalamkii iyo dadkii Soomaaliyeed laba qaybood beesha caalamka, kuwa Soomaaliya inay burburiyaan u joogo oo NGO caalamiya iyo wadamada deriska qaybo kamid ah iyo qayb Soomaaliya fan siisa ee dhaqaalaha ay bixiyaan arki jiray ciday ku aaminaan waaye, ee maanta haysta ciday ku aamini lahaayeen ee arka maanta taagan. Markaa la sheekaysato qaybo badan oo ay kamid a taagan, maanta waxaan haynaa dowlad masiirka Soomaali lagu aamini karo, international relationka lagu aamini karo, dhaqaalaha aan bixino lagu aamini karo. Haddaan maanta hayno Soomaaliya 6 bilyan in ku dhow oo deyna, in maanta Soomaaliya meesha u dambeysay ay marayso cafiskiisi, maanta ay dambeey Soomaaliya revenuega gudaha maanta ayaa dhamaysto billion ika billion wax yaa ku tiraa walaalkay ma arag inaad dadka soo u iftiimiyaan rabaa wax ummadda ay aragto in maanta budgetkii Soomaaliyeed oo ahay 160 milyan ahay markay imaahayeen, maanta taagan 1 billion ku dhawaad, half billion, half billion maanta oo maraa naga yearna la sugaayo inuu 1 billion xiro.
Laakiin
In maanta wadanka soo magaalada Muqdisho oo aniga aan ka warqabo
Fagalaxinta waa isla garanay, waan ku siin doonaa.
This is a lot of,
Dooda waan gogoosanaynaa, waan ku siin doonaa, laakiin waxa laga hadlaayo waa arrimaha doorashooyinka.
Waa ku wadaa ayagaas u socda Ika Cabdiraxmaan, waxaa codaynaya shacabka Soomaaliyeed.
Yaa codaynaya? Yaa codaynaya?
Guddiga doorashooyinku qaranku oo madax bannaan waxay soo saareen statement. Statementiga ay soo saareen waxaa ka mid ahay inaa 3 milyan ilaa 4 milyan qof ilaa 2,500,000 qof inay codeeyeen intay ka gaaraan, inaysan dhici doonin. Dowladduna ma diyaarsan oo la dhihi maanta Villa Soomaaliya waxay soo diyaarisay qaabka electionka u dhacayo. Guddigaas waa guddi madax bannaan, ayagaa waxay soo diyaariyeen qaabka electionka u dhacaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaas uu dhacaa inay ka qayb qaadato, maahan inay wax u yeeriso qaabka u dhacaa ma aha. Dowladda Soomaaliyeed saasay ila muuqataa.
Adi saasay kula muuqataa?
Qof iyo codaan wadanka la gaarsiinaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddii dad 2 milyan ilaa 3 milyan oo ruux ay codeynayaan, sida guddiga doorashadaba ajandaha maanta uu soo bandhigaya ay qayb ka tahay, axsaabta siyaasadda waxyaabaha arrintaasi aanay ugu muuqan maxay tahay oo ay u doonayaan in nidaamkii beelaha qaarkood xitaa dib loogu laaban karo, sida qaarkoodna ay ku doodayaanba?
Baro horta nimankan odayaasha waddanka hogaamiya dee horta doodii Facebook ugu furneed haddii TV la keeno horta wax weyn soo kordhi mayso. Dadku xaqiiqda waa ogyihiin, mana indhala mana dhegalaa.
Laakiin waxqabad uu jiro way ku muuqanaysaa adiga soo
Waxay muuqdaan ma jiraan. Waxqabadka jira qofka factis in la tusaa loo baahan yahay moogta. Hal laami oo magaalada Muqdisho nimankan kusoo kordhiyaan ma jiraan. Magaalo ay qabteen oo isku furan oo nabadgelya oo la dhihi karo caasimadday ku furantahay ma jirto. Nimanka markay imaanayeen Jowhar iyo Muqdisho meesha la yiraahdo waa la iskaga gooshi jiray, siyaasiyiinta mari jiray. Dadkii maray anigaa ka mid ah oo Xamar inta ka baxay Balcad maray, ka qudbeeyey, Qalimow door ku dukaday, shacabka u qudbeeyey, Jowhar lagu soo dhaweeyey oo ka tartamay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle u tartamay aniga u ah. Maantana Balcad ma tegi kartid. Dadka beenta loo sheegayo waa mushkila, soo maha? Yacni dal laguma xukumi karo diyaarad in Muqdisho laga raaco oo Balcad lagu tago ama Jowhar lagu tago. Waa factiska hadda Xamar ka jira soo aragnay. Yacni dhaqaalaa soo kordhaa la yidhi, okay, kaba soo qaadina soo kordho, budget la kordhiyey oo tiro la kordhiyey, numbers. Ama xisaabkii dekeda ka soo baxayey ama garoonka ka soo baxayey system iyo nidaam la marsiiyey. Laakiin lacagahan Carabta ka imaanaya oo inaysan system soo marin oo dalka yani dowlad goboleediisa iyo axsaabtiisa maaragtay lagu cadaadinayo.
Lacaga Carabta ka yimaada miyaa jira?
Waa jiraan.
Lacaga Carabta ka yimaada Soomaaliya yimaada miyaa jira? Yaase keena?
Way jiraan.
Dal gooniyo oo ku eedeynaysa ma jiraan?
Adika TV timbara
Dal gooniyo, laakiin adiga aad ku eedeyn kartaa arrintaasi.
Saxaafadda arrimahaas inay soo saartay iyadaa looga baahan yahay, laakiin anagu waan ognahay.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Marka halkaas de way ogyihiin ummadda Soomaalida, waana la wadaagnay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ina la wadaagto muhiim waa.
War cad way. Midda kaleeto 6 bilyan baa la cafinaya, yani siyaasiyiinta sharafta leh ee dowladda federaalka iyo walaalaha kaleeto taageera oo ay markasta ay ku celcelinayaan wax la cafinaya hadday jiraan shuruuday leeyihiin. Shuruudahaas waxaa ka mid ah hadda shaqaalaha dalka uu leehoo dhan oo civil society-ga ah oo 5,000 meelaha soo maraya. Shaqaale lama yani laba shuruudood ka mid ah in shaqaalaha la dhimo waa kow, labo mushaarkooda in la yareeyo. Saddex, yani IMF ta lacagahay cafiso adduunka fiiri, wadamadii lacagaha ka qaatay ma horumaray ku gaareen oo ku baaba'een? Kuwii diiday oo siyaasad dhaqaale la yimid waa bulaaleen. Dowladda waxyaabahaas oo dhan dadka inay dhasar caadisa maaha.
Waa tahay.
Haddaan usoo laabto su'aasha ah 2.5 milyan oo Soomaali ah dalka ka codaynaysa, yaa go'aaminaya? Dadka sharciya maya, ma go'aamin karaan.
Guddiga doorashooyinka ka imaanaysa.
Waxaa go'aaminaya waa inay isla qaataan dadka siyaasadda shirkada ku ah. Yaa waay? Waa dowladda federaalka, waa axsaabta siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Haddaan lagala tashan oo qol laysku soo xiro oo la yidhahdo 2.5 milyan baa maaragtay codaynaysa, taasu sax maaha. Guddiga doorashooyinkuna waa farsamo yaqaano maahan ayagu tala soo jeedin bay leeyihiin.
Laakiin laakiin Cabdiraxmaan, guddiga doorashooyinka ee marxaladda uu ku shaqeynayay guud ahaanba dalka marxaladda uu ku jira waa la ogyahay. Afghanistan bay doorashooyini ka dhaceen, Ciraaq bay ka dhaceen, Liberia colaada ka soo gabato Afrika ay ka dhaceen.
Dadku maanay wada codeynayn, laakiin intii loo arka markaas inay codeeyaan ayaa codeynaysa.
Barrow yaa ku heshiiye wey.
Taas miyaanay loo baahnayn maanta?
Afghanistan markaa soo qaadatid, hal dowlado badan baa jooga, laakiin hal dowladda monitor garaynaysa waa Maraykanka. Yaa wado maanta monitor garaynaya doorashada maaragtay Muqdisho ka dhacaysa ama la doonayo inay Hargeysa ka dhacdo? Waxaad ogtahay 3da sane hadda dowladdan jirta, saaxiibka wuxuu yidhi dowladdu waxbay qabatay. Waxaad ogtahay magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kaleeto tiro badan inay fatahaada ka dhaceen. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu laba jeer oo ka mid ah oo magaalada Beledweyne uu istaagay oo maaragtay biyaha dhexgalay, shacabka iyo dhibaatada soo arkay, hanti tiro badan iyo dad badan ay ku dhammaadeen. Muxuu ka qabtay? Mis weydiisa. Waxaa kaleetood ogtahay waxaa kaloo ogtahay 6 milyan oo euro.
Laakiin madax
Wuxuu leeyahay saaxiibka corruption ma jiro. 6 milyan oo euro dowladda Talyaaniga uu deeqday in magaalada Beledweyne biyo xireen looga sameeyo, xagee ku dambeysay? Saxaafadda inay soo bandhigtay waad ogtahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weeye arrimaha bulshada oo lagu doodayo waxbaa laga qabtay la leeyahay. Maxaa meeqa isbitaal ay dowladdu dhistay? Mis weydiisay. Dowladdu garoomo ciyaaray ay maaragtay ama lacag ku bixisa ama dhistay, laakiin laakiin maya, dembi maahan, laakiin horatabin soo ma jirto, wax kala muhiimsan soo ma jiraan.
Taa dembi maaha, Cabdiraxmaan Qudhow. Aad baad u mahadsan tahay. Marka loo yimaado arrimaha doorashooyinkeena joognaa, waxyaabaha kale haddii aynu waqti u helno u tegi doonaa. Fagalax, Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay dhinacyadii siyaasadda shirkada ku ahaa, axsaabtii siyaasadda leh, maamul goboleedyadii dalka leh, siyaasiyiintii macnaha lahaa leh, iyadoo aan wax talagelina laga siin hanaanka doorasho iyo cidda codeyn karaysa, in guddiga doorashada durbaba ajadayaal ay meel sii dhigtaan, soo uma ekaan karaysa buu leeyahay wax la soo meeriyo weliba dhinaca xukuumadda ka timi. Arrintaasa jawaab u baahan.
Horta Cabdicasiisow, horta waxaan rabnaa inaan markaan wax falanqeynayno inaan xaqiiqaadka aan ka hadalno. Walaalkay wuxuu yiri maxay qabteen nimankan, maxayse TV-ga maanta aan fadhino markii intaan la soo fadhiisan ka hor oo la diyaarin ka hor waxa la yidhahda dhismaa ka horreeyay dowladda. Markaa dowladda nimanka hadda hogaamiya markay imaanayeen, dalku wuxuu ku jiray xaalad dhaqaalo burbura, amni burbura, nimanka argagixisahayo wadanka inta badan dhaqaalahaana kobcay, military ahaana kobcay.
Miyaanay kuu muuqan madaxda hore inay wax qabteen adigu dhaaf?
Dhimar u imaanaynaa, u imaanaynaa.
Hay.
Wadanka markaan u imaanaynay markii wax badan oo dhaqaalo burburaya, hantidii dalka lahaa la ballaqaysto, og tahay maanta in xaafado magacyo loo baxshay. Waxaan ognahay in nimankan argagixisadaahu military ahaan ay maamulayeen, canshuuraha ka qaadanayeen. In waxaas marka la duduushaa waxay u baahan tahay waqti. Maantay meel ay nimankaasi ku hoya karaan ma jirto, xataa tuulooyinka ay joogaan kuma seexdaan.
Warbixino soo baxay waxay sheegayeen oo weli warbaahinta qaar ay qoreen oo wargeyso kala duwan leh, waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay jireen meelo ay lacaga ka qaadayeen.
Ikaadi warbaahintu waa siyaasi yihiin. Waa war fadhi ku dirir waa fadhi ku dirir waxaas. Anaa ka soo shaqeeyay magaalada Muqdisho, mana ku arag.
Degmada ay adiga maamulaysa ma jiraan waxyaabo ugu yaraan Al-Shabaab ay ka sameeyeen?
Waa maya, absolutely, xataa iska dhaafi kii soo gala xataa waa la yaqiin, waa la qabaa, waa la xiraa. Afar cid waxaas mucaaradka dayna iska dhaafi magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo fadhi ku dirirka waa laga yaabaa in waxaas ku jiraan, laakiin ikaad.
Marka waxaa leedahay cid lacag bixinaysa Al-Shabaab ka tirsan oo Dayniile joogta ma jirin. Fagalax, dad badanaana daawanaya, waxaan rabaa wax badan inaan ogaano.
Absolutely.
Arrintaasaa muhiima. Mas'uul Muqdisho dhinac ka maamulana waad ahayd oo degmada Dayniile ayaad gacanta ku haysay.
Absolutely.
May jireen ama aad ka warhayseen wax xog ah oo aad adiga heshay ama maamulkaadu ay heleen ama laamaha ammaanka ay kula shaqaynayaba ay soo wariyeen oo ku aadan in Al-Shabaab cid deegaankaada ka tirsan lacag ka qaadeen? Ma jirta mise ma jirto?
Barrow, haddaan ku yiraahdo TV-gan RTN dadka lacagu ka qaataa, haddii banaanka lagu sheega ka war?
Waa in caddayn la keeno.
Waa in caddeyn la keenaa, absolutely. Adina waxaa laga rabaa dadka noocaas ku hadlaya caddeyn inay keenaan laga rabaa oo informana face keenaan.
Laakiin warbaahinta baaritaanay soo bandhigtay.
Niman argagixisaa ika haddii soo marta warbaahinta baaritaan ka rabnaa, iyadoo fadhisiya oo cadaan ka rabnaa.
Tii Daynile adiga markii aan ku weydiiyaad iiga jawaabto.
Waa kaaga jawaababa, absolutely. Inaan ku celino cunaan keenayso meel ay ka maamulaan mana arkin, mana arkin, indhahaygana ma saarin. Anaa ka shaqeynaya, anana ku dhex jiray, anaa maamul, absolutely ma jirin.
Cid ay lacag ka qaadeen ama aad maqashay?
Xataa magaalada Muqdisho dhan ma jirin. Taasaan ka gudubno.
Waa sax.
Waxaan kaloo kuu soo haray walaalkii xisbiguu guddoomiye ka yahay, xisbigiisa waxuu ka diiwaan gashan yahay in xalimeeray qabata mooyaane guddiga doorashada ay ka qaadeen warqada maahane, gobol amba tuulo xataa iska dhaaf gobollada, magaalada Muqdisho xafiis uu ku leeyahay oo degmo uu ku leeyahay. Waxaan malaynayaa xisbigu markuu yidhaahdo waa inuu 10,000 oo qof ay member ka tahay, waa inuu sagaal gobol xafiisi ku leeyahay. Hal xisbi oo maanta dalka ka jira oo waa magacuyaal, xisbi meel ka shaqeeya oo meel ka jira ma jiraan.
Cabdiraxmaan, arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabaynaa.
Ii kaa dhameys, hadhow ka jawaab, ii kaadi kaama dhex gelin Cabdiraxmaan.
Hay.
Taas waa mid. Midda kale walaalow, adaaba inta badan barow soo tiriyaba, hadda shalay oda dhaqameed aan joognay oo ma 51 qof aan nimid, ma 101 sida hadda raggan qaylaha mucaaradka ay rabaan, ma 101 ay rabaan inay ku laabtaan corruption ay nagu dul fuulaan.
Dowladda Soomaaliya waxay ka carareen waxaa waaye qofka dadka muwaadiniinta ah in loo daadajiyo xukunkooda, inay qofkay rabaan soo doortaan. Xildhibaano 20 sano jooga ama 15 sano jooga ee aan waxay dalkan iyo dadkan u qabteen aan la arag, keliya inay ku guuleystaan maahane dalka in laga saaro waa. Walaalkay marka hadduu rabo inuu sidii hore lagu laabto, cid ku laabanaya ma jirto. Wax dhan ay mucaaradka iyo nimanka xisbiyada la baxay ay u ordayaan, waxay rabaan in dad ay dictatorshipnimo iyo corruption inay meel kusoo fulaan rabaan.
Aad baad umahadsantay.
Waxaan rabnaa aniga 4 milyan oo qof oo aan la laaluushi karinin inay cod bixisto, qofkay rabtaan ay soo doortaan oo masiirka Soomaaliya go'aan ka gaaraan.
Oo masiirka Soomaaliyeed go'aan u qaataan.
Marka ma dhacayso in mar labaad lagu laabto corruption.
Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay xisbigaada xaggee ka diiwaan gashan yahay, xafiisyada aad leedihiin intee jiraan, awoodsa ma u leedihiin doorashada inaad ka qayb qaadataan maanta, ma u diyaarsantihiin?
Horta xafiiska xisbigeena uu diiwaan gashay. Xalimyarina saan sheegay iyo guddiga doorashooyinku shaqadii loogu talagalay waa hayaan. Maxay tahay? Waa farsamo, waa technication, waa fududeeyaal, waa maaragtay shaqadoodiina way haystaan. Weliba shaqadooda dowladda curyaamisay oo dowladdu waxay maaragtay awoodi weysay inay xafiis madax bannaan ay guddigaas siiso. Marka madaxtooyaday ku dhex yaaleen, xataa inaad la kulantid ama aad tagtid waa caqabado tiro badan oo axsaabta haysta, horena waan uga hadalnay. Taas waa kow. Labo, xafiiska Daldhis gobollo uu ka furan yahay, Muqdisho ka mid ah, Xamarweyne ka furnaa, hadda wuxuu ka furan yahay maaragtay Via Liberia, waa beri uu ka furan yahay. Walaalkay saaxiibadiis waa ku casuumaynaa, ha yimaadeen. Guddiga doorashooyinka ruuxooda shuruudahooda waxaa ka mid ah inay xafiisyada soo booqdaan.
10kii 1000 ee idi taageersanaa oo aad ka tirsanayseen ma haystaa?
Wax yar sug. Magaalada Beledweyne xafiis shaqeeya oo maaragtay oo shirar qabta oo afarta xaafadood ee maaragtay magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay xafiisyo kule ayaa ka jira.
Soomaaliya Beledweyne iyo Muqdisho oo keliya maaha, xaggee kaloo joogtaan?
Maya, waxaan ula jeedaa Gaalkacyaan joognaa annaga, Garow waan joognay oo dowladdiiba ka shaqey weysay. Midda kaleeto doorasho Fiiri, maya, kuma eedeyna, dowladda federaalkan ku eedeynaya.
Marka Puntland aa ku eedeynaysaan arrintaas? Maxaa ugu eedeynaysaan? Puntland iyadaa ismaamusha, dowladda federaalkana way la socotaa.
Waxaan ugu eedeynaynaa Puntland waxay hoos timaadaa dowladda federaalka, dowlad madax bannaan maaha. Waxaa la rabaa doorasho markay dhacdo yaa mas'uulka ah? Waxaa mas'uulka ah dowladda federaalka. Waa inay u diyaarisaa axsaabta meelay ku kambeyn garan karaan, inay xafiisyo furan karaan. Hadday hadalkayga horetay ku jirtay in shuruudda labaad oo xisbigu doorasho u gudbi karaa in yani shuruud labaad oo la soo bixiyo.
Cabdiraxmaan, su'aasha la isweydiinayo, su'aal baa la isweydiinaya, tan dowladda waan u imaanayna.
Waxaa ka mid ah tobanka kun fiiri, 10,000ka xamar inaan ka rajis gareyn maahan, inaan Garowa ka rajis gareyn maahan, waa inaan waddankao dhan aan u qayb.
Ma haysataan marka maanta, ma diiwaan geliseen?
100,000 in ka badan waa haynaa, laakiin seen maaragtay ay ku shaqo galayaan waay. Waxay ku shaqo galayaan in la abuuro environment ama beeo ay dadkaasoo xor iyo xalaal ay ku kaambeyn garan karaan. Midda kaleeto oo lagu soo celcelinayo oo ah Shabaab baa la baabi'iyey la yeelay, Shabaab dekedii canshuur ka qaadan haddaan ku sheegaani.
Adima caddeyn haddii lagu weydiiyo ma keeni karaysaa maanta?
Fiiri, fiiri, waa caddaynta cid kastaa geeni karaysa. Waxaad og tahay in ma doonaya in Shabaab inaan buubuuniyo oon halkan wax badan oon ogahay ka sheego, laakiin waxaan ku sheegayaa in cadaaladda laga doonto oo Xamar looga doonto oo intaasoo qofood oon aniga aan la kulmay oo loo yeeray in la ogyahay. Marka yacni sidan aan maaragtay qoraxda loo qaran karin ee qaladaadka jira oo la xallin kara iyo dowladdu ay xallin kartay oo iyadoo shacabkeeda iyo axsaabta siyaasadda kaalmaysanaysa la xallin karay oo la xallin waayo way dhooban yihiin. Marka yacni labada milyan ama hal waxa lagu doorto ama 10 milyan waxa lagu doorto heshiis oo maaragtay ay dadku ay qayb ka yihiin oo axsaabtu ay qayb ka yihiin, ay dowlad goboleeda qayb ka yihiin, dowladda federaalka qayb ka yihiin ayaa doorasha dalka kaga dhici karta. Laakiin qolo ismahadisay oo qol isku soo xirtay ma laga yaabo dalkan
Ciddii ismahadisoo qolkii isku soo xirta ood sheegayso haddii aad fadhido.
Whatever waxay doontaa noqoto. Annaga waxaan leenahay cid ismahadisay oo ayadu keligeed arag ah, keligood aqoon ah, keligood maaragt yani dalkan uma baahna, waana ka soo gudbay. Nimankii ka horeeyey nimankan oo wax soo xukumay shaqo fiican bay soo qabteen. Waad ogtahay waddanka halkuu ka yimid, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim shaqay soo qabteen, Shariif shaqo soo qabtay, madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh maanta inuu Farmaajo la doorto sababa u ahaa. Qol kastana qaladkeeda way leedahay. Kuwa nasiira maaha, waxbay qabteen, kuwii ka horeyna waxbay qabteen. Cid kastana in maaragtay loo qira waxay qabatay waa loo baahan yahay. Meesha maanta la joogo meel ka fiican ayay dowladdan ay joogi lahayd, laakiin way ka gaabiyeen. Sababtay uga gaabiyeenna waxa weeye wada tashi la'aan.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay. Markaan ku imaado dhinaca dowladda waynu garanay, axsaab baa wax lagu dooranaya ha leeyahay, axsaab siyaasadeed oo u badan mucaarad baa joogta, inkastoo ay jiri karaan kuwa dowladda la aragti dhow, laakiin ilaa iyo hadda ma jira xisbi xukuumadda maanta joogta matalaya.
Oo la oran karo waa xisbiga talada haya ama waa xisbulxaakimkii maanta xisaabta kale ay la tartamayaan. Sidee dowlad aan xisbi u dhisnayn oo xukun haysa axsaab mucaarad ay ula tartami karaan iyadoo qof iyo cod lagu tartamaya? Sidee bayna arrintaas u suuragelaysa haddaa eegto?
Horta xisbiga dowladda horta waa soo socdaa.
Weli jidka ku soo jira.
Hawuuna imaanaa, dadkuna waa xisbi u yaqaanin hadda magaca hadda loo yaqaanaa jirta oo Oo hadda oo inta badan baraha bulshada oo ku qoran, laakiin
Maxaa loo yaqaanaa? Magaca ay xukuumaddu ku shaqeyso marka laga yimaado.
Magaca xukuumaddu ay ku shaqeyso waaye, laakiin xisbigu uu imaanaa, xisbi ummadda Soomaalida ay wada leedahay imaanaa, xisbi ka culays badan xisbiyada jira oo magacyaalka ahaa imaanaa, xisbi waxaa imaanaa ummadda Soomaaliyeedu stakeholderska dhan dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Marka xisbigu waa soo socdaa, iyo waqtigeeda udaynayna iyo waqtigu imaana udayi doonaa haddii Ilaahay idmo, markaasaan ka doodi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan markaan hadlayno, maogtahay, haddii dhib markaas taagan oo dad hore ama dadka sameeyeba ay iyagoo jooga ay buunbuuninayaan, xalkiisina lagu guda jiro, haddii la buunbuunsho oo la yiraahdo nimankan waxay qabteen lama arko, nimankan waxay yaalaan lama arko, nimankan waddanka adaa dhiiqa dhex dhigay, dhiiqada aad ka soo aad dhex dhigtaa laga saari la'yahay, haddana waa ku eedaynaya corruptionkaas dadka bartay iyo dadkii aad ka shaqeeya maalin walba laga siibaa. Dowladihii iyo dadkii aad la xiriiri jirto sida qaabdar waxaa jirta, waxaa la baraa shala saanay aheyd, maantana saanaan rabnaa, annaga wadadan wanaagsanaan rabnaa, nagu taageera daadida dagaal lagugu qaadaa.
Yaa ku qaadaa? Yaase lagu qaadaa?
Dhinacyo kala duwan oo stakeholderska Soomaaliya kamid noqday oo inay iyagu kala yihiin ay kamid yihiin.
Ma soo geli Halkan wax
Ikaadi meel soo gelaysid. Ikaadi. Marka waxaan rabnaa wax markaan anaga dowladdu waxay leedahay aragti, waxay leedahay higsi, mana ka leexinayaan fadhi ku dir. Marka hadallada fadhi kudirka wadanka wuxuu leeyahay qof hebel aa maamula iyo qofaa loo jeedina maamula iyo wadankan madaxweyne waa leeyahay, ra'iisul wasaare waa leeyahay, wasiirana waa leeyahay, maxkamadana waa leeyahay, baarlamaanna waa leeyahay. Intaasoo hay'adooda mas'uulka ah wadankan, inta hay'adoodan hay'ad walba shaqadeedii qabsataa. Anoo maanta hay'ad jooga haddaan shaqadeedii qabsato, haddii la yiraahdo jinniyaa loo jeedinaa gadaal ka maamula oo macnaha waa war fadhi ku dirira, macna ma soo kordhinayso. Laakiin nimankan shaqada ay hayaan waxaa arki karta
Laakiin eedaasi maaha qofkii ugu horreeyena Cabdiraxmaan ah, mas'uuliyiin kala duwan oo xilal soo qabtay oo xitaa mas'uuliyiintan shaqeynaya ayaa jira.
adaa laga rabaa inaad baartaan. Inaad baarto Inaad dad baarto, journalista tahay, aan soo bandhigto.
Laakiin wax badanaad og tahay Xogta aa haysana muhiim waa dadku inay ogaadaan.
Maya marow, waxaan rabnaa inaan fadhi ku dirir inaan meesha aan ka dhigno macna ma soo kordhinayso. Wadankaanu madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qolo walba shaqadiisa ay wadato, xukuumaddu ay daadejisay, golihii wasiirada wasiir walba shaqadiisa u daadejiyey, agaasimayaal u daadejiyey, agaasimihii sectionno u daadejiyey, system dowladeed oo la yaqaano oo meel looga baxa iyo meel laga soo galo oo wadanku maanta leeyahay. Halka markii hore uu lahay wasiirada madaxweynaha ka amar qaata, wasiirada ra'iisul wasaaraha ka amar qaata, wasiirada gudoomiyaha baarlamaanka ka amar qaata, wasiiro wadamada deriska ka amar qaata. Intaas isla shaqeyn jirta. Kuwii hore waxaad arki jirta, fiiri nimanka madaxtooyada jooga xilligaas joogi jiray, guriga ay joogeen, madaxtooyada ay joogeen hagaajiyo. Hadda madaxtooyada waa iska dhex xafiiska ra'iisul wasaaraha kaliya. Fiiri, fiiri si laga dhigay, si loo hagaajiyey. Haddaad xilliga hore tegi jirtana wax badanaa ku arki jirto qaab darra ah, xataa iska dhaaf meeshaana meel ummadda faceki ummadda Soomaaliyeed xataa ma aadan isdhihin meeshan maanta meesha la hagaajiyo arkay. Ikaadi bar ikaadi. Waxaad arkay maanta in maanta ciidan tayo leh, fiiriya, ciidan tayo leh, nimankan qaqaylaha kulli oo siyaasiyiinta isku sheegaya ciidamadoodii liiska qarankay ku jiraan, because waxay arkeen xuquuq, waxay arkeen meesha markii hore 4 bilood 3 bilood markuu baahnaado $100 sii jira, maanta $230 ah akoonkiisa ugu dhacay. Dhiiq dhiiq bisha markay dhacdo 25, shaqaalihii dowladdu lahaayeen bisha 25-teeda ilaa 30-ka intuu dhexaysa akoonkeeda ugu jirtaa, dadkii wasiiradii shaqeeyaha akoonkeeda ugu jirtaa. Qof Soomaaliyeed oo maanta shaqeeya oo dowladda Soomaaliya, aniga dowladdii ka horreysay 10 bilood igala tagta waa ku leeyahay, hadduu iga sii karo walaalkay oo iga keeni karo, anaa deyn ku leh, ha iga keeno 10 bilood oo mushaaran ku leeyahay.
Inkastoo si isaga welina nala joogo dowladii horena uusan ka tirsanayn.
Macnaha isaga dooda fiiri, Aniga dowladdan aan u doodayo, aniga wax alla wixii walaalkay uu leeyahay oo eedda oo macnaha eed siyaasadeed ma ka hadlaayo, laakiin eed civiliana oo loo jeedo oo dadka ay ka gashay, haddii ummadda xoolahooda dhacday, lacag carab laga keeno ma aragno anagu. Waxaan wax oo sida uu sheegaa oo fadhi kudirada lagu soo sheegana ma aqaan, laakiin lacagta ummadda revenue ummadda laga qaaday oo local taxationka ah wada qaldan hadday marsiin walaalkay waa ii sheegi karaa. Haddii qof dowladda u shaqeysa maanta mushaar kule hadday tahay waa ii sheegi kartaa. Qof Contract ka qaadatay oo mushaar kula haddii waa ii sheegi kartaa lacagta cad oo hay'adaha caalamiga ah oo la yaqaano oo baanka soo baananka adduunka soo mareenna hadduu yidhaahdo waa leexsadeen, saasay u mareen, waa tuuga nimankaano.
Aad baa umahadsantahay.
Marka nimanka hadda inta qaylinaya dowladda hore waa niman xoolihii ummaddu lahaa iska adduunka kale ay dhaceenba.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Doodda way noo sii soconaysaa. Akhyaarteena la socotaa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta ee telefishinka RTN. Qadar yaroo dhextaale kadib waan isku soo laaban doonaa barnaamijkana, halkiisa ayaynu kasii wadin doonaa insha Allah. Kale khiyaarta ay nala socota ay weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta, qaybihii ugu dambeysana oo aynu kusii siqaynaa. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka tirsan ama hogaamiye xisbiga Daldhis iyo weliba Cabdiweli Nuur Faarax oo loo yaqaano Fagalax, ahaana guddoomiyihii hore ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaybihii ugu dambeysay aynu soo gaarnay barnaamijka, runtiina xiiso badan uu leeyahay haddana dooda labada dhinac ay tahay. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan inaan xog badan ogaano. Waxaa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in saamileyda siyaasadeed uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka. Bal haddii aad xog badan naga siiso, maxaa kaaga baxay kulankaasi, maxaase laga faa'iiday?
Horta kulanka intaana gelin waxaan rabaa wax yar inaan highlight gareeyo oon ku laabto doodii horeeto. Marka la leeyahay wadamo kaleeto, horta ma rabno inaan dad siyaasiyiin oo sharaf leh ama horey xil usoo qabtay ama hadda haya, annagu marnaba xisbiga Daldhis wuxuu hayaa sharaf. Waxaan rajaynayaa walaalkay sidoo kaleeto Cabdiweli inuu u hayo taas aan ka midaysana. Intaas kadib waxaad ogtahay hadda waddanka Etoobiya oo deris aan nahay inuu waddanka Soomaaliya hadda gobollo tiro badan oo gobolka Gada ugu horeeyo inuu degmooyin tiro badan maaragtay oo mas-uuliyiin xirxiray inuu qabs maaragtay dowladdu ay keentaad ogtahay. Marka shalay markaad qolo ku eedeynaysay inay dowlad kaleeta ay wadatay, maantana militarigii dalka oo dal kaleeto uu noqdo oo mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda uu xirin karo oo hadday dambi leeyihiin lagu qaadi karo in meel kaleeto lagu xiro, annaga waxaan u aragnaa nasiib darro ay dowladdan hadda xukunka haysa ay horseed u tahay. Intaas kadib midda kaleeto arrintan xagga waxqabadka ah, shacabka Soomaalida markhaati ah, ma rabo inaan kusii fogaado. Haddii dowladda waxaan ognahay xagga amniga marka laga hadlayo madaxtooyada inay madaafiic ku dhaceen aan ognahay, xalaan aan ognahay wixii ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in weli ciidamo shisheeye ay dowladdeena ay waardiyeynayaan oon ka maarmi weynay. Marka
Haddii aan Cabdiraxmaan soo koobno marka oo dooda su-aasha u timaado.
Taas su-aasha haddaan u imaado, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uuna marti qaaday, madaxtooyadan kula kulannay. Waxay uu maaragtay madaxweynuhu sheegay kulanku laba qodob in looga hadli doono, xisbigii rabana inuu wax kale uu kaga hadli karo. Qodobka koowaad isbarasho inuu ahay uu doonayo maadaama kulankii ugu horreeyey oo xisaabta siyaasadeed madaxweynuhu la kulmo dowladdu la kulanto in horta la isbarto waa kow. Labo, doorashada 2021 2020 in aragti xisbiyaalku maaragtay qolo walba ay aragti ka bixiso, isla markaasna ta dowladda Axsaabtu maaragtay dhegeysato. Madaxweynaha maaragtay waxaa laga wada hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, doorasha qaabka u dhici doonto. Waxaa laga wada hadlay badda iyo maaragtay Kenya iyo Soomaaliya oo muranku ka dhexeeyo. Waxaa laga wada hadlay ciidamada Etoobiya hadda aan soo hadal qaaday. Waxaa laga wada hadlay doorasho say ku dhicin kartaa, wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, axsaabta iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa lasoo hadal qaaday maqaamka Muqdisho iyo wado kasta oo Xamar inta badan dhagxaan lagu xiray iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata. Marka
Maxaa laidin ballan qaaday marka?
Waxaan arkaynaa madaxweynuhu aad buu u hadlay, war fiican uu ka hadlay, doorasho qof iyo cod inuu dhacaysuu sheegay, aragtiisuu ka hadlay, midda xukuumadda uu ka hadlay, wax kasta oo concern ahay oo halkaa laga muujiyey madaxweynuhu inuu ka jawaabo isku dayay. Laakiin waxaan ka soo qaadnay annagu ka daldhis ahaan ama xisaabtii siyaasadda inuu fadhigo inuu yacni shirkaasu inay wax weyn aysan ka soo bixin, uu fadhi ku dirir u ahaa, waayo ma jirin, waayo ma jirin. Marka yani news buu ahaa, wuxuu ahaa shir aada muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo axsaab siyaasadeed oo wadankan muddo 67-dii ay ugu horeysay maaragtay madaxweynihii qaranka oo Villa Soomaaliya uu ku qaabilay. Marka shacabku waxay sugaayeen, axsaabtu isugaysay, dowlad goboleedu isugaayeen meesha in war uu ka soo baxo oo documenti ah oo laga sii amba qaadi karo.
Aad baa umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Laakiin wixii meesha ka soo baxay waxay u muuqdeen yani hal bacd lagu lisay.
Gabagabadii haddii aynu soo gaarnay, Fagalax, markaad eegto xalka ummadda, dadka, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxa uu ku jiraa in la helo nidaam qarannimo iyo dowladnimo waarta. Aragtidaada sideebaa intaasoo dhan la isku aqbalsiin karaa, hal ujeeda ugu yaraana loo qaadan karaa oo ku saabsan aragti doorasho loo dhan yahay?
Horta walaalkay hal erayaa rabaa inaan dib ugu laabto. Wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiyana iyo wax buu sheegay.
Haddii aad- Innagoo soo kokoobayna weliba.
Annaga ma ogin geda dad laga xiray, dad dowladdu xirtay, Xamar ku xiran aan ogna annaga oo ciidamada Soomaaliyeed ay xiran. Maanta geda 800 oo ciidamo ah oo militariya laga diiwaan geliyey oo fingerprint laga qaaday oo ciidamada qalabka sida maanta ku biiray, waan la qaadaa amba in meesha joogaya amba ciidan kale la keenaa. Xuduudda Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay leedahay ciidan maanta qaranku leeyahay oon jabhad ahayn oo maamul goboleed lahayn oo Soomaalida maanta gacanta ku haya. Marka taasaan kaa idhi, anigu ma ogin meel ciidamo ay ku xiran. Taas waa mid. Midda kale, walaalkay waa sax, waa Xalka ummadda Soomaaliyeedu dhaqan xumo badanaa lasoo baray shacabka Soomaaliyeed oo niman siyaasiyiina oo qowleysta ay soo bareen.
Xalka marka hore.
Wadanka in lagu dhiiradana waxay geesinimo u baahan tahay. Sida hadda dowladdu maanta ay ugu dhiiratay inay kurtun walba oo si qaab daran loo abuuraba in la gooyaaho, waxay ku qaadatay waqti badan, bilo badan lagu dhumiyaa. Laakiin alxamdulilah maanta waxa ah dowladdan ka dambeysa way raaxaysaneen, system dhisan, institution dhisan, ciidan dhisan, international relation oo international community oo maanta dowladnimadii Soomaaliya sida loola macaamilay si kala duwan loola macaamilay kasii amba qaadayaan. Kuwii shalay tuugada ay la wareegaan gooni waaye, ay meeshin ugu celiyaan gooni waaye. Taas waa mid. Marka waxaan rabnaa stakeholders uu leeyahay waddankan waxaa la kaamida dadka aan siyaasiyiinta ahayn, dadka siyaasiyiinta ahayno sida ganacsatada, haweenka ama civil society-ga, qeybaha siyaasiyiinta ama qeybaha kale ee wanaagsan. Dadkaasa waxaa laga rabaa inay dadka dowladda u noqonayaan. Dowladda mandatekeeda gabagaba waaye, laakiin haddii inay talada mar labaad u dhiibtaan, because waxaa waddankaanu wuxuu u baahan yahay
Halka taasaa u aragtaa.
Ha laba mar in hal tiim laba mar hayaan.
Aad saasay kula muuqato.
Haddii laba malo 4 sano dambe iyo 6 iyo 8 sano dambe ay waddankan sii joogo, institution dhisan oo xoogan ay ummadda Soomaaliyeed ay dhaxli doonto.
Xalka, Cabdiraxmaan, hadda adiga ku siiya xalka.
Xalku annaga horaan sheegnay waa cadyahay. Xalka waxa weeye in maaragtay
Xalkaad aragtaan qayb ma ka tahay ma nidaam hore u jira mar labaad in fursad loo siiyo si wax dhiman u dhamaystiro?
Annagu hal shay ka digayna. Halkaa shay wuxuu yahay doorasho dadban oo kaleeto in lasoo celiyo oo wadankan doorasho inuu kale aaday muhiim u tahay.
Weliba qof iyo coda.
Oo qof iyo cod ah, waxayna ku iman kartaa yani horta waqtigu aad u yaryahay. Waxaad ogtahay 10 bilood ayaa u dhiman xildhibaanada. Madaxweynaha in la doortana sanad ayaa dhiman. Taasna kuma iman karto oo maaragtay qolo inta kale ta eedeysa oo iyadoo isla saacsan. Wadankan tanaasul u baahan yahay in laysku tiro uma baahna. Waxaan dardaraynaa, waa jajabinaynaa waxaas. Wadankan waa kusoo burburay, waa soo tijaabinay. Maanta wuxuu u baahan yahay wadankan tanaasul. Xalkuna waa saddex qolo inay kulanto. Wixii ka soo hara waxaan u arkaynaa maaragtay kaabayaal inay yihiin.
Dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo xisaabta siyaasadda. Yani xalka dalkan inay doorasho sax u ka dhacdo saddexdaas ka go'a. Cidda la rabo inay oday u noqoto oo ay arrintaas horkacdana dowladda federaalka waaye. Horaan ugu baaqnay madaxweynaha, markaan la kulanay waa usoo jeedinay, haddana ka daali mayna inaan usoo jeedinay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi. Oodna waa ku mahad celinaya Cabdiweli Nuur Faarax Fagalax waqtigaadna siiseen iyo sidaad barnaamijka Madasha Gorfaynta ee telefishinka RTN uga qayb qaateen. Daawadayaal, adinkana waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan iyo weliba sida quruxda badan aad u daawateen. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida inta aynu isku arki doonno mar kale iyo shaashada telefishinka RTN, oo Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo. Mahadsantihiin.